أما بعد، قال الإمام رحمه الله تعالى: وإنما إذا كان مطلوبه الحرمة، مثل أن يطلب الزنا بمحارم الإنسان أو يطلب من المرأة أو السبي المملوك أو غيره الفجور به، فإنه يجب عليه أن يدفع عن نفسه بما يمكن ولو بالقتل. Shalay waxaa inoo dambeeyey saa'ilkii, ninka horarkaa in layska difaaco buu sheekhu shalay ka soo hadlay qaybihii u dambeeyey. Ninkaas saa'ilka hadduu naftaada u socdana waa la iska difaacayaa, way bannaan tahay. Hadduu maalka u socdona sidoo kale. Inaad marka isdifaacdana inaysan waajib ahayn buu sheekhu soo tilmaamay, laakiin ay bannaan tahay. Goormayse waajibtaa ninkaas saa'ilka ah in la iska difaaco oon marnaba aan la dayn karin? Wuxuu yihi sheekhu raxmat ullahi tacaala calayhi: faida lam yandafic ila bilqitaali quutil, wain taraka alqitaala wa actaahum shayئa min almaali jaaza. Baa inoo dambaysa. Wa inamaa ida kaana matlubu lxurma, markay ahaato wuxuu doonahayo xurmada, bimacnaa dumarka maxaarimtaadii iyo dumarka muslimiinta inuu ka zinaysto, mithla an yatluba azina, matalan inuu doono zino bimaxaarimi alinsaani, ruuxa mu'minka ee muslimka ah maxaarimtiisa inuu ka zinaysto, aw amase yatluba uu doono min almar'ati, haweenayda, aw isabiyi, ama ilmaha yarka ah, almamluuki ee addoonka ah, aw hayrihi, ama aan mamluukba ahayn, alfujuura bihi, inuu markaasi ka zinaysto ama markaa uu liwaado oo khaniiso hadduu doonahayo, fa inahu yajibu, ruuxa muslimka waxa waajib ku ah an yadfaca can nafsihi, naftiisa inuu ka difaaco, iska difaaco, bimaa yumkinu, wixii suuragala isku difaaco, qalab iyo aalla ah, walow bilqatli, dil ba Allaha ka dhige. Yacni zino iyo khaniisnimo marnamo la ogolan mahayo, daruuro kuma bannaanaato. 100 nin hadday yihiin waa dagaalamaysa, waxaad heli kartaad ku dagaalami, ama gacan ha noqoto, ama bur ha noqdo, ama toori ha noqoto, wixii aalle Rabbi kuu sakhro ku dagaalan, marnaba ha isdhiibin. Walaa yajuusu, ma bannaano, attamkiinu, isdhiibid ama ismakamino in loo ogolaado waxa uu doonaya kaa moryaanka ee saa'ilka ah, bixaalin, sinaba sinaba kuma bannaano. Bikhilaafi almaali, laakiin maalka ka duwan, hadduu maal doonahayo, fa innahu yajuusu atamkiinu minhu, in loo suurageliyo xoolaha la iska siiyo ayaa bannaan, lianna badla almaali jaa-izun, maalka in la dhiibo oo laisku difaaco la bixiyo way bannaan tahay. Wa badlu lfujuuri, zina in la dhiibo la ogolaado ama luutiyo binnafsi aw alxurmati hayru jaa-izin. In adiga kuu socda oo inuu markaasi muxuu ahaaye ku khaniisa doonaya ama xaaskaadii, gabadhaadii, walaasha ay maxaarimta muslimiinka ku xadgudbahayaay, in loo hoggaansama wax loo ogolaaday marnama bannaano. Wa ama ida kaana maqsuuduhu, bal alimaam Ibnu Qayim raxmat ullahi tacala aley isagu fi lbadaa'ic wuxuu yidhahdaa luutiyadu xataa ikraah kuma bannaanaato. Zinadu gabadha muslimadda hadday nafteeda u yaabto, ikraah wax ku bannaanaado oo la qasbo, ama ay matalan mid biyo haysta iyadoo naftu ka baxayso oo oon u nafbaxaysa uu yidhahdaa biyahaas ku siin mahayo ilaa aan kaa zinaysto, oo marka ay khaafat calaa nafsiha alhalaag liajli alcatash, way bannaan tahay bay culamada ka hadleen. Ikraahna waa ku bannaanaataa zinadu oy gabadhu nafteeda u cabsato. Adiga ma aha ragga ah, adiga haddii lagu ikraaho ma zinaysan karti ninka ragga, laakiin gabadhi haddii la dirqiyo oo la qasbo ama nafbaxaal ay ka cabsato, cinda alxanaabila way banneeyaan. Laakiin ninka ragga ah marnaba in la khaniiso ama la luutiyo lagu sameeyo ikraah xataa kuma bannaanaato, laanna ceebta ka timaada muxuu ahaaye fujuurkaas iyo luutiyadaas waxaan weligaa kaa hadhaynin, cudur baana meesha ka dhasha, daawana ma laha, saa darteed inaad dhimataa dhaantay yidhahdaan. Wa ama idaa kaana maqsuuduhu qatla alinsaan, hadduu ujeeddada uu leeyay ninkaas saa'ilka uu yahay inuu wax dilo, jaaza lahu, ninka la soo weeraray waxaa u bannaan addafcu can nafsihi, naftiisa inuu wax ka difaaco, dagaalamo. Wahal yajibu calayhi dafc, inuu isdifaacmo waajiba? Calaa qowlayni lilculamaa'i fii madhabi Axmeda wagayrihi, laba qowl baa ku jira. Culama waxay dhahen waa waajib ruuxu inuu isdifaaco oo uusan marna naftiida dhiibin. Maxaa jira? Ninkan in lagu xadgudbo oo xaqdarra lagu dilaayo waa dulm, waana xadgudub, waana shay xaaraana. Shay xaaraana inaad u hoggaansataan lama ogolo. Ruuxa muslimkaa in xaqdarra lagu dilo ma bannaano, waa shay muxarama, waa kabiira min alkabaa'ir. Waxaa noocaasa adoo ka dagaalami kara oo isdifaaci kara inaad ogolaato muxaram way, mana bannaano. Halkaasay culamada mareen, wa huwa raajix. Inaad isdifaacdo Naftada ninka ku soo xadgudbaya waa waajib sharci oo diini ah. Qole waxay dhahan way bannaan tahay, waajib ma aha. Ayib, wa haada waxayna deliishadaan qisas dhowr ahoo nabiyullaahi Aadam labadiisi wiil Qaabiil iyo Haabiil, marka uu Qaabiil doonay walaalkii inuu dilo, waa kii uu hoggaansamay ee yidhi: haddaad doonayso, lain basadta ilaya yadaka litaqtulanii maa ana bibaasidin yadiya ilayka liaqtulak, inii akhaafu allaha raba alcaalamiin, inii uriidu an tabu'a biithmi wa ithmik fatakuna min asxaabi annaari wadalika jazaau alظaalimiin. Halkaasay waada la mareen. Waxaa lagaga jawaabay waa sharcu man qablana, sharciguna waa naasikh lihada shar. Sharcigu wuxuu amray ummadda in laysdifaaco oo la dagaalamo. Nabi Allow hadduu, xadiidkii Burayda ibn Xusayb Alaslami fi sunan, nabi Allow hadduu nin ii yimaado horar ah oo xoolahayga doonaya, naftayda maxaan sameeyaa? Nabi wuxuu ihi: dakirhu billaahi halaatan, saddex goor Ilaahay ku ehbi, Allah alla ma yahay, iska dhaari. Hadduu istaag waayo, nabi Allow maxaan sameeyaa? Istacin bisultaan calayh, istacin calayhi bisultaan, ninka madaxweynihii dowladda islaamka u qayliyo, war iga qabta dheh. Nabi Allow, fa ina acaniya sultaan ka warar, haddii madaxweyne iyo maamul iyo dowladba aysan jirin oo qaranjab la joogo, maxaa tala ah? Nabi wuxuu ihi: istacin biman xawlaka min almuslimiin, muslimiinta kuu dhow kaalmayso, war yaa islaama, war ninkan iga qabta daalimka ku dheh. Nabigow, haddii aan muslimiin meeshaa joogan keligay aan ahay, maxaa tala ah? Nabigu wuxuu uhi: qaatil duuna maalika wa nafsika xataa taqtulahu aw yaqtulaka shahiidan. Amar wey nabigu, isdifaaca buuri, mar dagaalan ilaa ama uu ku dilo ama aad disho. Hadday bannaan tahay in la isdhiibo, nabigu ninkaas ma ixraajiyeen. Imise taaku nabigu soo maray? Ilaahay ku dhaari, dowladda u kaalmayso, haddii la waayo muslimiinta ugu qayli, muslimiin haddii la waayo marka u dambaysa ciddiyaha ku dagaalan ilaa uu ku dilo ama aad disho. Nusuus fara badanoo macnaha ku timid oo caad caan u ah ayaa jirta. Ayib, marka ra'yigaasa raajixa, culamo qabtana waa jiraa. Wa hada ida kaana linnaasi sultaan, markaan leenahay saa'il waa la iska difaaci ama waa lala dagaalami, waa marka maamul iyo dowladda ay jirto. Ayib, wa ama ida kaana, walciyaadu billaah, Ilaahay baa laga magangalaaya, hadday marka fitnatun ay jirto, fitna dhacday, sultaan iyo dowladda nidaam ma jiro. Fitna maxay tahay? Mithla an yakhtalifa sultaanaani lilmuslimiin, matalan inay iskhilaafaan laba madaxweyne, wayaqtatilaana kuna dagaalamaan cala almulki, boqortooya isku hayaan iyo kursi. Cindahaa waa fitno. Ma boqorkanaa gar le mise kanaa gar le, ma kanaa gar daran mise midkanaa dhaalima mise kanaa madluuma, laba kala yaqaan. Fahal yajuusu lilinsaani idaa dakhala calayhi, idaa dakhala axaduhumaa balad alaakhar, ruuxa muslimka ma u bannaan tahay? Ayagii baa dagaalamay, way isriixeen, magaaladii kii hore u haystay baa intii laga qabsaday mid kalaa qabsaday, shacabkii sii deganaa maxaa u tala ah? Idaa dakhala axaduhumaa balada alaakhari wajara sayfu, seefna ay socoto, dadka u laayo taageerayaashii iyo shacabkii madaxweynihii horuu laynhayaa, ma u bannaan tahay marka ruuxa muslimka ee gurigiisa loogu soo galay ama loogu yid meesha an yadfaca can nafsihi fi lfitnati, aw mase yastaslimu, isdhiibahaya? Miyuu isdhiibinse wuu dagaalami? Walaa yuqaatil fiihima. Ayib, yani fiiha baa ka fiican, walaa yuqaatil fiiha, yani fi lfitna inuusan dagaalamin, saasaa idiin qoran bay, aniga fiihima baa ii qoran. Calaa qowlayni liahli lcilmi fi madhabi Axmedin wagayri, laba qowl baa ku jirta, saddex qowl baa ku jirta sheekh, laba qowl baa, waa laba qowl caanka ah wey. Qowl ay Cimraan ibnu Xuseyn iyo Ibnu Cumar qabaan baa jira. Waxay leeyihin fitnada markay taagan tahay dagaalami maysid, kana qayb qaadan maysid, gurigaadaad ku urursan, laakiin gurigaada ruuxi kugu soo gala madaxaad qaadaysa. Aduu ha ka qayb qaadanin, ha dhex istaagin, ha tegin fitnada, laakiin gurigaada dhufays ka gal. Ninka carruurtaada iyo gurigaada kugu yimaada cidyaha ku dagaalan, gobi waa isdifaacdaaye. Ayib, madhabkaas jamaaca min asaxaaba ku tagtay, kabni Cumara, Cimraan bin Xusein iyo keyrkoodba. Madhabka le waxaa weeye gurigaada iyo meel kale midnaba ku dagaalami maysid, foorarso. Haddaad ka cabsato shucaaca sayf iyo biriqdeeda, indhaha marada saara, foorarso ilaa uu ku dilo. Halkaasi wadaadalla mareen. Nimanna waxay yidhahdaan waa dagaalami, waadna isdifaaci hadduu wax kuu caddaado. Ayib, hadduu wax kuu caddaado waad isdifaacaysaa. Waxaa laga yaabaa labada qol sheikhu marka inuu u jeedo cinda aan waxba caddaanin. Markay fitnaduna noqoto fitna dahmaa, Camyaa ummadda ina tirtay oon la garanaynin man almuxiq min almubtil, laba qowl baa ku jiraysa. Qowlka gurigaada wixii kugu yimaada iska celi iyo laba goorba isdhiib farha qaadin, labada qowl sax bay noqon kartaa. Haddii laakiin fitno dhan kor looga jeedo, saddex qowl baa ku jirta, saddex qowl ayaa ku jira. Alfitna marka sheekhu waa tilmaamay. Fitna waa inaga soo tilmaamay luqa ahaan waa alibtilaa walikhtiyaar walikhtibaar, waa in ruuxa la imtixaano ama la tijaabiyo ama muxuu ahay laga qaado muxuu ahayey carbin lagu sameeyo iyo layli ayaa asalkiisa la yidhahdaa. Haddana fitna mustalax guud iyo mustalax khaasay leedahay. Mustalaxa guud waxaa weeye qitaal kasta iyo dagaal kastoo muslimiin dhex maraayo kor marka laga fiiriyo fitna la iska yidhaahdaa. Waxaana saa loo leeyahay awoodda ayagoo ay isku bixinayaan iyo dhibay isu geysanayaan, waxaa ka habboonaa weeye intay iswada raacaan kulligood inay gaala iska dhiciyaan. Odo waa la isku kaa imtixaanhaya. Wajacalnaa bacdakum libacdin fitnatan atasbiruun wa kaana rabbuka basiira. Walaalkaa baa lagugu imtixaani, aabbaha baa lagugu jikraayi, muxuu ahaay in adeerka baa lagaa horkeeni, duqi baa lagu qabadsiini. Waa fitno, bimacnaa ayagii baa la isku imtixaanay. Ayib, marka waxaa weeyaan kor marka laga eego kullu qitaalin daara bayna almuslimiin sawaban kaana xaqan aw baatilan, mustalaxa guud waxaa la iska yidhahda fitna la iska yidhahdaa, alfitan baa la iska yidhahdaa. Wixii dagaalee gaalidii muslimiin dhex marana malaaxin baa la yidhahdaa. Waa iska mustalax guud. Hoos marka loo soo dego fitnadu wixii markaa baatilay noqonaysa. Goormo weeye? Waa markaan ogaano labada kooxood labadu inay daalimataan yihiin, laa ta'wiila lahumaa, waa daalimataan, inamaa yantatixaani wayataqaatalaani calaa mulkin wa ri'aasatin wa dulmin. Ayib, mid ta'wiil saa'iqa lana ma jiro, cindaha alfitna. Waynu ogaanay taa waa cilm. Marna waxaynu ogaanay, waxaan ogaan weynay yaa garle yaase garleh, ma kana dhaalima mise kana dhaalima, ma kana gardaran mise kana laga gardaran yahay. Waynu kala saari, ashkala calayna alamr, way naga ishkaal gashay, hawshu baa murugtay, waa calowday xaajadu, nin garla lama yaqaan, nin walbaba waa dagaalamahaya, anaa saxan buu leeyahay. Cindaha binisbati ilayka waa fitno. Ninka waxu kala caddaan waayeen dagaalka agtiisa wuxuu ka noqday fitnu ka noqday. Ninkay u kala caddaatayna waxaa waajib ku ah inuu taageero ninka xaqa ku taagan. Hallaa kuntum maca saaxibi alxaq wa kunuu maca asaadiqiin. Ahlulxaqa waa in la taageera qasab weeye. Ayib, ninka xaqa ku taagan ee kuu caddaatay inaad taageerata laabudda min unsur akhaaka daaliman aw madluuma watacaawanuu cala albiri waltaqwa, baabu tacaawun wey. Waa markuu shayga kuu caddaado. Labadaa xaalay marka dagaalku fidno noqdaa. Markaynu ogaano labadan kooxood ee hardamiba inay laba daalim yihiin oo mid garla uusan jirin, waajibka muslimiinta kaga aadan waxaa weeye in labadaba la qabto oo la kala qaboojiyo. Haddii la kari waayo labadaba in la jabiyo wey. Oo haddayna tabar hayno, haddaanan tabar haynin guryaheennan ku aruursanayna. Ayib, hadihi alfitna. Faraqa labaad waxaa weeye iyo fiidda labaad marka ashkala calayna alamr, ashkala calayna alamr, mid saxan ma taqaanid, nin walba gar buu leeyahay, cindaha takunu binisbati ilayka fitna. Labadaa xaaluu dagaalku fitno noqdaa. Markay labaduba ta'wiil saaqa ku dagaalamayaan ama midkood mid uu saxan yahay midna khaldan yahay, fitna lama yidhahdaa mustalaxa fiqiga ee sharciga ah. Soomaaliya waxbay warwareejisaa, wadaaduna waxbay calwiyaane, yaan lagu wareerinin. Alimaam Ibnu Qutayba axaadiidi man qutila duuna maali fahuwa shahiid yaa la weydiiyey, iyo axaadiista odhanaysa cinda alfitani guryaha la galo. Markaas wuxuu leeyahay kitaabkiisa Mukhtalifu alxadiid safxada 300aad: fainaka laa tadri min almuxiq man almuxiqu min alfariiqayni min almubطili, wajcal damaka duuna diinika wa fii mithli hada alwaqt qaala sal alla alay slam alqaatilu walmaqtuulu fi nnaar. Ayib, xadiidka Abi Bakra iyo wixii la halmaala xilligaasay khuseeyaan. Marka aad kala garan weydo ma hebel baa garle mise Cali baa garle aad garan weydo, cindaha marka walaa taqfu maa laysa laka bihi cilmun way, waxaadan ogeyn baad ku dhaqaaqaysaa, waxaadan cilmi ulaha ku dhaqaaqin. Laakiin markaad garato labadan wadaad ee hardamaya ninka inuu gar leeyahay, alwaajib calayka waa inaad ninka gar la taageertay madluumka ah, daalimkan aad qabato wey. Laakiin dagaal kastoo dhaca la daawado fidno wey, sheeko berley baa la yidhahdaa, taas sheeko raqiisaa la yidhahdaa. Wadaad miskiinoo xorow ah, nin feedho weyn oo murqo weyn oo iska dila haddaad aragto, oo muxuu ku dilaa? War xoolo keen, keen xoolo uma dhacaysa haa.
Kanna waa muslim feedhaha weyn, kan la dilayna muxuu ahay? Waa muslim. Ma fitnaad ka dhigaysaa? Markay kuu caddaata ninkan inuu daalim yahay, laabudda inaad qabato. Ninka odhanayaay markaan ogaanay hebel iyo hebel hebel inuu gar leeyahay, kana laga gardaran yahay, kana uu daalim yahay, waynu daawanaynaa, waa mukhaalif linasi kitaab illah. Wain taa'ifataani min almu'miniina iqtataluu, hal la daawada Ilahay ma odhanin, maca ana suurata alxujuraat waa min aakhiri ma nazla min alqur'an, waa suura muxkama. Hadday laba koox, altaa'ifa taqacu fi luga alcarabiya cala alwaaxidi walاثnayn waljamaca walطawaa'if. Wain taa'ifataani min almu'miniina iqtataluu faaslixuu baynahuma, kala gaadha. Fain bagad ixdaahuma, hiya aalima, cala alukhraa, maxaa daba yaalla? Daawada miyaad haysaan? Abadan, sheekh, diinka in lagu ciyaaro ma aha. Xilliga ay hawshu kuu caddaan weydo hiya alfitna. Xilligaad ogaato labadu inay daalimiin yihiin hiya alfitna, adna wax ka qaban weydo, dulmi ka qayb qaadan maysid, waxaadan ogeynoon kuu caddayna geli maysid. Xaalataan wey, mas'alataan meel ku guntan. Laakiin bacdama itadaxa laka alxaq, jaanib alxaq, ataraf almuxiq uu kuu caddaaday, fitnaan taagnaan hayaa abadan. Ayagu soo ma aha. Markaad adugu aragtay inay daalimataan yihiin, waxaa laga yaabaa ayagu in midkood taawiil saaqa uu leeyahy, Ilahay baa la xisaabtami. Adugu laakiin ka qayb qaadan maysid, laakiin waad kala qaban hadaad awood leedahay. Hadday midood, hadday hawshu kaa ishkaal gashana, binisbati ilayka fitna weeye, dagaalka ka qayb qaadan maysa, waxaan kala joojin ahayn iyo kala qabasho. Laakiin ayagu waxaa laga yaabaa cinda Allah in midkood uu leeyahay taawiil saa'iq ah ama midkood uu run sheegahayo. Nabi Maxamed wuxuu yihi markay kana licaan ku dhuftay, kana ku dhuftay, Ilahay wuxuu og yahay midkii inuu been sheegahayo. Fahal minkumaa min taa'ib, mid toobad keeni ma leedihi, midkiin baa been sheegiyi. Qadiya mucayan aad ku haysaan inuu labaduba aad saxantiin suuragal maaha. Labadaa xaalo weeye dadka in la wareeriyo oo sidii muxuu aha riti sinshiidahaya muxuu aha lama jiiro ma wanaagsano. Asheekh hadalkan hadal ka fiican oo ka faahfaahsanna sheekh wuxuu ku leeyay kitaabkiisa Jaamic almasaa'il waalrasaa'il, mujalladka afraad, 231. Wa min qowli waxaa ka mid ah: wa hada ida lam yakun fitna, faama ida kanat fitnat bayna almuslimiin mithla an yaqtatila rajulaan aw taa'ifataani cala mulkin aw ri'aasa aw cala ahwaa'in baynahum kaahwaa'i alqabaa'ili wa ahwaa'i ahli almadaa'ini aladiina yatacasabu kulu طaa'ifatin liahli madiinatihim wa ahwaa'i ahli almadaahibi walطaraa'iqi kalfuqahaa'i aladiina yatacasabu kulu qowmin lixisbihim wayaqtatiluun kama kana yajri fi bilaadi alacaajimi wanaxwi dalika, fahada qitaalu fitnatin yunhaa canhu haa'ulaa'i wa haa'ulaa. Soo ma aragtay dadka noocaasa markay hardamahayaan oo kulli ahlul ahwaa oo dalama ah oon xaqu kuu caddayn oo wixii kaa ishkaal galo baa laga hadlaya. Sidaa darteed dagaalka dhex maray saxaabada, jumhuuru saxaaba, siduu Xaafid ibn Xajar caddeeyey, wa qablahu sheekhiisa Abu Zurcat Alciraaqi, wa qablahuma alimaam Qaadi Ciyaad, wa muxuu ahaayey iyo ninka la odhan jiray Ibnu Bataal Almaliki iyo Nawawi raxmat ullahi tacaala calayhim, kulli waxay caddeeyeen jumhuuru saxaaba inay dagaalka ka qayb qaateen oy raaceen dhankii hee Cali. Reer Shaamna niman baa la socday. Alimaam Ibnu Taymiya waxaa laga soo guriyaa dad yar oo saxaaba ka qayb qaatay, wa yacni bidalika ahla Badrin. Ardaygiisii baa fasiray Ibnu Muflix fii kitaabi Alfuruuc. Haddaad aragtay buu uhi sheekhaygoo kule dad yar baa ka qayb galay, wuxuu u jeedaa ahlu Badrin. Ahlu Badrin xilligaa wix noolaa iska yaraaba, xilligaa dagaalku dhacaya sanadkii ayib 35aad dagaalka dhacayaabaa iska yaraaba, xilli yar buu ahaa dadkii noola baan ujeedaa ee ahlu Badrin. Saxaabada ay u muuqatay in Cali laga gardaran yahay, reer Shaamna ay gardaran yihiin, Cali bay taageereen. Saxaabadu ay u muuqatay inuu Cali khaldan yahay, reer Shaamna ay gar leeyihiin, Mucaawiyay taageereen. Ragay u caddaan weydayna way ka fadhiisteen. Hada huwa alfiqi, sheekh. Laakiin wax kasta fitna iska tiraad adugu wareerto lama baahno. Maxamed Maslame iyo Usaamata bnu Zayd iyo Ibnu Cumar iyo Cimraan iyo Sacd Waqaas, saxaaba tobaneeye ah yaa la soo guuriyey, ilaa 14 baa la gaadhsiy, iyagu ka fadhiistay. Ayib, intii kale labada kooxood bay kala raaceen. Hawshu waa sidaas. Alimaam Ibnu Baaz raxmat ullahi tacala fi kitaabihi Alfataawa uu ku caddeeya dagaalku wuxuu fidno noqon karaa idaa ashkala calayka alamr aw kaanat aa'ifataani daalimataan.
Labada daa'ifo ay noqdaan daalimatayn ay noqdaan oo markaasi aad waxba ka qaban karin. Hada huwa sawaab. Marka alfarq bayna aljihaad wa bayna alfitna hada hu. Marka uu ay daa'ifo daalimo tahay, kooxda daalimada inaanu qabanno oon burseenka wada saarno muxuu noqonayaa? Jihaad weeye iyo qitaal sharci ah. Markay labaduba daalimatan yihiin, waxbana aynan ka qaban karin, in mid la taageero muxuu noqonayaa? Fitno. Hadday hawshu kaa eshkaal gashoy kuwa caddaan weydo, iska dhexbood. Kollay intaan uun reebel taageeri lahaa tolka aan iska raaco, maxaad ka leedihiin? Fitna. Labadaa xaala warku ku caddaadaa. Ayaguna hadday ta'wiil saa'iq lahaayeenna Ilaahay baa aakhara xisaabinaya, haddaysan lahayn hadde waa laba daalim, waa mucaraduuna muxuu ahay lilmashii'a. Ayib, binisbati ilayk ha
Waxaa weeyaan
adiga xaggaada
waxaan hoos saari.
ha waad saari kartaa, wax dhiba mala, leanno Abu Bakr iyo Nufayc ibnu Xaaris iyo Ibnu Cumar iyo wax iyagoo aaminsanayn bay dagaalkii dhex marahayay ree Shaam iyo ree Xijaaz iyo kii reer Banu Umaya dhex marahayay iyo Cabdullahi bin Zubayr ku idlaaqi jireen. Ruuxa muslimkana ijtihaadkiisa iyo aqoontiisa lagu addoonsaday, laakiin waxaa fiican inaad ka gaabsato maadaama wax uun kuu caddayn way fiicanta. Marxaba.
Natiijadu markaa waxay noqonaysaa markaan fitno ku magacaabo halkaas huwa maqtuul fi naar inaan idhaahdo.
Waa inaad raaciso, ha caddayso, waa inaad caddayso, tiraahdo kooxdii muxuu ahaayey ku dagaalantay Kismaayo Al-Shabaab wixii ka dhintana waa ahlunaar, wixii reer Raskambooni ka dhinta ama Xisbu Islam waa ahlunaar.
Qaabka soo laazimaysa.
Inaad caddayso wey, oodan wareegeysanin. Mar haddaad saa u xukunto ummaddu waa caddee. Kadib marka adiga idinkii Harti iyo Absame iyo Mareexa markaa xisaabtama iyo Soomaalida kale la socotayba markaa xisaabtama. Marxaba sheekh.
Markii adiga ishkaal kaa galaya matalan in la xadido sooma banaana anta marnaba.
Adoo muslim ah
Qof iska caama haddaad tahay oo naskiiba garanay.
caamo lagama hadlayo, nin culmaan ka hadlayna, nin culmaynu ka hadlayna.
Saas.
Caamaha daawlu taale caamo culmaday ku xisaabsan tahay, culumay daba taagan tahay. Ayib, marka wakaase bal meelahaasa loogu laabto. Faidaa dafara asultaanu bilmuxaaribiin, dib buu sheekhu soo noqday. Qolyaha muxaaribiinta haddii uu gacan ku dhigo alxaraamiyati mooryaanta ahaa, waqad akhaduu lamwaala amwaasha iyagoo qaatay, facalayhi waxaa imaamka saaran iyo ninka mas'uulka ah an yastakhrija minhum alamwaala, xoolaha inuu ka soo saaro. Alimaam Qaadi Abu Yacla Alfaraa sheikhu alxanaabila ayaa la weydiiyey nimanka muxaaribiinta iyo qutaacu turuq iyo mooryaanta haddaysan dowlad jirin iyo imaam iyo sultaan maxaa lagu samayn? Wuxuuhi xukumku wuxuu ku xihan yahay albagyi wadulm, idaa wujida adulmu waalbagyu wajaba alqitaal. Ama imaam ha joogo ama ha maqnaado, asagay u taalla. Daalim ma yahay ninkan, ha mooryaan ma yahay, qaatuc dariiq ma yahay, Ilaahay la dagaalama buu ihi. Ma dhihin imaam meel lagu shardiyay ma jiraan. Idan falaa yushtaratu imaamun walaa sultaan. Haddii dowlad la waayo shacabkaa dowlad ka ah, dowlad haddii la waayo wadaadaha dowlad ah, ururka awoodda leh dagaalami baa dowlad ah. Abadan loo fadhin maayo. Lam yaqulhu axadu min almuslimiin. Haddii dowlad la waayo nidaam iyo suldaan, halgan baa dhici, jihaad baa dhici, qitaalu lmuxaaribiin baa dhici, buqaadaa la dayni. Waa sheeke berley iyo fiqu lmunhazimiin waalmurji'a, laa jazaahum allahu khayran. Facalayhi waxaa dushiisaana an yastakhrija minhum alamwaala, xoolaha inuu ka soo saaro, allatii amwaashaasoo linnaasi dadka u ahaaday, wayaruddaha uu ku celiyo calayhim calaa asxaabi alamwaal waalmuslimiin maca iqaamati alxaddi calaa abdaanihim. Laba mid weeye, xoolahan waa xaqu nnaas, dulmi bay ku qaateen, waa laga soo celin. Xoolaha marka laga celiyo laga qabto, ayagana xaggaa la geyn, leexadaa la saari, waa la salbin, isdhaaf baa loo geyn, dagalkaa laga ridi, xukumkii Ilaahay baa la saarahaya. Wa kadalika asaariq, saariqaa la too ah, saariqa haddii lasoo qabto masruuqii iyo hantidii laga xaday la xaday waa la soo celin, ninkalaa baa la siin, masruuqu minhu baa lagu celin, asagana gacantaa lala tegey. Tan waa xaddullah, kana waa xaqu nnaas. Fain imtanacuu hadday ka reebtoonaadaan min ixdaari ilmaali, maalka inay keenaan bay diideen, bacda hubuutihi calayhim intuu ku sugnaaday ee lagu ogaaday ee ku caddaatay, facaaqabahum bilxabsi waadarbi, wuxuu ku ciqaabayaa inuu xidho xaggana uu garaaco, xataa yumakkanuu ilaa laga suura gashado min akhdihi xoolaha in laga qaado biixdaarihi ay keenaan, aw mase tawkiilihi aw tawkiili man yaxduruh, ayib, man yuxdiruh, iyo ama u wakaasho ruux keena. Waa la garaaci, waan la xidhi ilaa xoolihii keeno, ama uu yidhaahdo war hebel uu dhintay Meesh godka hebel intaad soo faagto ka soo bixi xoolihii, ama uu ruux diro ama asagii uu nageeyo una hor qaado, labadaa mid un wey ushaa ku socon iyo garaaca iyo shaabuugga. Aw ilikhbaari canhu bimakaanihi, ama inuu sheegay meeshay xooluhu yaalleen. Kamaa yucaaqabu, sida loo ciqaabe loo ganaaxo, kullu mumtanicin can xaqin wajaba calayhi adaa. Qaacida fiican wey. Nin waliba oo xaq saaraa diidoo laga soo saari waayo, madheer baa lagaga soo saari iyo shaabug iyo karbaash. Ruuxan cirdi muslim wey, cirdiis kuma bannaano, dulmigaa banneeyey. Ayib, layu lwaajidu dulmun yuxilu cirdahu wa cuquubatah. Nabi wuxuu ninka haniga ah ee hantidii lagu lahaa iyo dayntii mermeeriya, mermeerintaasi waa dulmi. Dulmiga aad gasho wuxuu bannaynayaa cirdigaada in wax laga sheego, inaad daalimtood khaa'intaa lagu sheego. Wuxuu kaloo bannayn in lagu ciqaabo bilxabsi waadarb. Ayib, dayn lagugu lahaa ninkii meermeeriyey yaaba la garaacayo, tuugnimo nin wax ku dhacay oo xoog sheegtay oo saariqa ama muxaariba, haddana xoolihii qarinayaay, dhangad baa lagaga soo saari, dhiig baa laga keenhayaa ilaa wixii caddeeyo. Ayib, kolba step step bay ku socon. Marka haddaad keeni weydo, koronta marka dambe kugu qabanayna ilaa aad xaqa caddayso, lagu dayn maayo. Kamaa yucaaqabu kullu mumtanicin can xaqin wajaba calayh. Islaantii baad biilan weyday, waadna awooddaa inaad biilato, waa ku xidhaynaa, biil baan ku leenahay, waa kula hadlaynaa, waa diiday, waa lagu waaninhayaa, waa lagu dhaqaajin waaye, jeelkaa lagu geyn, biyaa lugaha lagu geli, calaacaha laga garaacahaya, adoo qoyan oo radsan baa madheer dirqaba lagu garaacahaya ilaad xaqa lagaa soo saaro. Abadan sheekh, annagu marna naxariis baan nahay oo xariir baan idiinku gelaynaa, marna dab jaxiim baan noqonaynaa. Ninkii wanaag uu ka muuqdo, naxariis iyo nicmo iyo deganaan iyo dabacsanaan buu naga heli markaanu muslimiin nahay wey. Ninkii laakiin makarofio la garan waayo, naar buu naga cabahayaa. Ruumad iyo raran baan u goglaynaa, labadaba waa la yaqaanaa. Ina rabbaka la shadiid alciqaab. Ayib, ina rabbaka lagafuur raxiim wa inahu la shadiid alciqaab wey. Marka laabudda min tarhiibin wa targhiib, labadaa in la helo qasab wey. Wacdi waciid baa isgarab socda, khawf iyo raja isgarab socda, targhiib iyo tarhiib baa isdaba yaalla, jahanname iyo jannatulmawa isgarab yaalla. Labadaa baabka saamay ku socon. Seef islaan ninkii ka cabsan waaye, u hoggaansami waaya, mid gaal baa qaadi. Waa intaan warku. Ayib, fa ina Allaha subxaanahu wa tacaala qad abaaxa, wuxuu baneeyey, lirajuli, ruuxa muslimkaa, fii kitaabihi, kitaabka qur'aanka ah ilahay wuxuu ku baneeyey, an yadriba arajulu imra'ata, xaaskiisa inuu jafo, garaaco oo edbiyo, idaa nashasat, markay sanka taagto, isla weynaato, markay amar diido. Nushuusku waa maxay? Waa cadamu taacati azawj wa cadamu tamkiini lah weeyaan. Faimtanacat min alxaqi alwaajibi calayha, xaqii saaraabay diiday, xataa tuwafiya, ilaahay oofisa xaqa ogolaato, waa in la garaaco. Fa haaulaa'i kuwan tuugtay muxaaribiintae qudaacu turuqa ah ayaa gabadhaa wanaagsanee xijaaban xoogow ninkeedii xumaysay ka mudan in la jilciyo, awlaa wa axraa buu sheekhu yidhi. Waa runtii, bannaankay taallaa hawsha ayada ah. Carruurtii baa le salaadda ha lagu garaaco yararkaa een mukalafiintan ahayn, si ay ugu tababartaan oo loogu layliyo oo loogu carbiyo xaq hadhow waajib noqon doona. 10 markay gaadhaan salaadda tukada, madaxay taagan, dhangad baa la raacinaya. Wadribuhum calayha licashrin, licashri siniin in lagu garaaco wey. Idan haddii ilmo aan mukallaf ahayn oon doonayna in la tarbiyeeyo, la carbiyo, la dhangadaynhayo inuu salaada tukado su hadhow oo la qabsado, xaq ku waajibay ninkii inkira ama meermeeriya, dhangad baa taqaanaa. Hadduu nabad ku keeni waayo, asagoo cawaadi buu keenhaya. Ayib, wa haadihi almutaalabatu waalcuquubatu xaqu lirabbi almaal. Mutaalabada ninka xoolaha in laga raadiye ah iyo in la ciqaabo ah waa xaq uu leeyahy rabbulmaalka. Ayib, fain araada, hadduu doo ninka rabbulmaalka ahaa, hibatahum, inuu qolyaha mooryaantay tuugta xoolihii u daayo, almaala, aw ilmusaalaxata caleyh, ama uu ku heshiiyo ou dhaha sulx baan ka gelahayaa, war xoolaha imise iga qaban iga dhaceen, malyan bay kaa dhaceen, 500 anaa riday, shan ha i siiyeen. Aw ilcafwi can cuquubatihim calaa dalik, ama inuu cafiyo, waxba xoolahiyaan loo garaaci. Ilaa hadda waxaan ku haysana xoolihii soo saara wey, intaanan gacanta goyn eenan leexada saarin baan hor garaacayna oon jafaynaa. Waxaan rabnaa inaan ka soo saarno xoolihii. Xoolihii nin waxaan u garaacaynaa ninkii xoolaha laga dhacay ama laga xaday. Haddii dho xoolihii waan cafiyey ama qayb baan ka tuuray ama sulxi baan ka gelaynaa, waxaan leenahay waa dhammaatay, falamru waadixun falaa nuqnuuqa fiihi. Laakiin annagaa leexada saaranayna intaanan dilanin, xoolahaday ka qaado, leannu qaaticu dariiq buu ahaa. Ayib, mooryaan buu ahaa, tuug buu ahaa. Xaddu qadci sariqa Waa xaq lilahi rabbi alcaalamiin, laa yasqutu bixaalin. Xaddu lxiraaba waa xaq lilahi rabbi alcaalamiin. Xoolaha iyo hantidana waa xaqu nnaas. Idinku kiini haddaad cafiseen, kaalla yaa cafin kara wey. Maca salaama, kii allay u taga geedka u tagahayaan. Sheekhu tibuu kuu kala saarahaya. Ayib, fain araada hibatahum almaal aw almusaalaxata caleyh aw alcafwa can cuquubatihim calaa dalika almaal falahu dalika, ninkuu taa waa leeyahay saaxibulmaalka ah, bikhilaafi iqaamati alxaddi calayhim, kasa duwan xadka in lagu oofiyo qolyaha tuugta ee muxaaribiinta ah. Xadka la oofintiisu dhici maayo. Boqor baan cafiyi karin, madaxweynean cafiyi karin. Sanad guuradii 20aad ba la gaadhay, boqor hebel wuxuu cafiyey intaasoo maxaabiis ah. Sheeke bereley wey. Ayib, waa sheeke bereley iyo hal bacaad lagu lisay wey, waa xoog doofaar lagu eriyey wey. Ayib, waxba kama jiro. Asagoo weliba uu yahay jariima kubra, tashabuhan bikhaaliqi samaawaati walard. Ilaahay baa cafis iska leh. In adoo boqoroo miskiin oo sakaraad tirada waan cafiyey hebel, dadka haddaad horaanba dulmi ku haysata cafi kaagama baahno. Dadka hadday dulmi iyo gadarra ku xidhnaayeen, adugu dulmiga ka toobadkeen, munaasabaddan aad sheegayso kaga toobadkeen. Dadkana horaanba waa fasaxeen, xaqdarra ku haysatay, xaq u xidhnaayeenna 21 Oktoobar iyo ciidu dunya iyo maalinkii jacaylka iyo wax lagu cafi karaa ma aha. Maalinka jacaylka gormu maanta soo shalay wey, maantuu ahaa. Maalinka jacaylku waa maalinka zinada wey, waa maalinka dhilaysiga iyo zinada wey maalinka jacaylka. Hawshaa la socda waa laguu qarinhayaa. Foodlaydii kuriga isdaba socday maantoo kale waa kala zinaystaan. Haweenka xunxun maantoo kale gogoldhaaf bay sameeyaan. Kii nijaaska meelaha wareegi jiray tuu kari waayo hadda ka hor uu kari waayo, maanta way ogolaanaysaa inuu ka zinaysto. Maalinka jacaylka waa maalinkii zinada. Warka sidiisa in loo sheegaa fiican, ummaddaan loo qarin. Ayib, fainahu laa sabiila ila alcafwi canhu bixaalin, xad Ilaahay cid cafin karta ma jiro. Fainahu laa sabiil ay laa ariiqa, waddan ma jirto weeye, ila alcafwi canhu can ilxaddi bixaalin sanaba. Walaysa lilimaami, imaamka ooma bannaano weliba iyo ninka mas-uulka, an yulzima raba almaal, inuu ku qasbo ninka xoolaha iska leh, bitarki shayin min xaqihi abadan. Mooryaanta ma soo qabata? Haa, xadna waa xadka Ilahay adaa oofinaya, xoolahana anaa iskale, shilin cafi inuu dhah ma ah, kuma qasbi karo. War iska cafi waa odhan karaa, waa baryi karaa, wuu la talin karaa, laakiin dowladdu waxay amri karta ma ah. Ummadda xuquuqda ay ka maqan tahay kuma qasbi karta inay cafiyaan. Xaqa waa inay siiso oo bannaanka ka soo dhigto, nimanka ka keenta wey. Wain kaanat alamwaalu qad talifat, xooluhu hadday baabi'een, xoolihii nimanku ay dhaceen mooryaanta ahaa iyo burcadka, muxuu ahayey, dhabajiifkii, bilakli cunad bay ku dhammaatay, wa gayrihi oo marka isticmaal kale ah, cindahum cinda almuxaaribiin aw cinda asaariqi, kii waxaday matalan. Faqiila famadaahibun ba ku jirta, hunaaka madaahib lilculamaa. Qiila waxaa la yadmanuunaha, way dandhabahayaan, liarbaabiha kama alghaasibuuna, siday tuugtuba u dandhabaan, yani qolyaha wax boolista ee wax dhaca. Alghaasibu jamcu ghaasib wey, waa qolyaha wax booliyada wey. Ninka ghaasibka ah maqsuubkii waa dandhabahaya intuu doona ha gaadho. Ninka saariqa sidoo kale, ninka muxaaribka sidoo kale. Wa huwa qowlu Shaaficiya wa Axmeda radia allahu tacaala canhuma, wa huwa araajix min xaysu daliil. Saariq iyo ghaasib iyo muntahib iyo mukhtalis iyo muxaarib kulli waxay qaadeen waa laga rabaa, ama kaashaan bay u bixeen haddii cayntii la helo, ama way dandhabi, ma jirto hawsha iyada ah. Wa tabqaa, xoolihii baa baaqi ahaan iyo hantidii, maca alicsaari, faqiirnimo maceed. Xataa hadduu saboolo oo uu faqiira kan saariqa ah ama muxaaribka waxba uusan haynin, waa ka rabnaa. Fii dimmatin, tunkooday ku qoran tahay, ilaa maysaratin, intay xilliga wax ka helaayaan. Ilaa maysara waa xilliga tanaadka ay gacantu hadda waa gacan maran yihiin, maalinka wax helaan baa laga qaaday, way ku qoran tahay, diiwaanka loo gelin iyo malafka. Wa qiila waxaa la yidhi laa yujmacu bayna alqatci waalgurmi. Madhabka hore ee Shaafici iyo Axmed baa sawaab ah. Xooluhu marnaba dhici maayaan. Faqiir waxa ma haysto, ku qor, soo shaqee, sida dameerka usoo xamaal. Maalin kasta 100 shilin ama 10,000 baad keenaysaa stationka, kadibna waxaa lagu wareejin dadkii hantida lahaa, waa lagaa raba, waad soo shaqay. Wa qiila waxaa la yidhi maahe laa yujmacu bayna alqatci waalgurmi, gacangoyn iyo laysku dari maayo dandhow, alqatcu oo xadki ah iyo walgurmi dandhow lasku dari maayo. Wahuwa qowl Abi Xaniifata, daciif wey. Qaطcigu waa xadullah, gurmi waa xuquuq nnaas. Xaqu nnaas muxuu ku dhacay marka? Waa yahay xadki Ilahay dhici maayo ijmaacan. Xaqu nnaasna laa yasqut ila bidaliil, daliilkeena la yidhi lama jamcinayo. Caqli ma socon mayso, moogta maxaan loo jamcinayn?
Ma isdiidahayaan? Ma laba xaqoo tanaaqud ka dhexeeya? Maya. Kana waa xaqu naas oo gacangoyna iyo isdhaafgoyna, kana waxa weeyaan waa maal iyo hanti lagugu leeyahay. Wa qiila waxaa la yidhi yadmanuunaha waa dandhabahayaan maca alyasaari hodan maci faqad, markay gacanta wax ku hayaan oy xoole heli karaan baa laga dandhabi, xadkan laga oofin. Duuna licsaari markay saboolaan ay faqiraan ay kacaan ma aha. Maya, maya buu Maalik baa sidaa, wahuwa qowlu Maalik. Maalik wuxuu ihi xaalataan wey mooryaantan qutaacu turuqa hadday gacanta wax ku hayaanna xoolihina waa laga dandhabi, xadkana waa laga oofin. Hadday fuqaro yihiinna xadkun baa laga oofin, xoolihii waa dhacahayaan, walaa daliila calayh. Qowlu Maalikin wa Abi Xaniifata wa daciifaan. Ayib, waxaa sawaaba qowlu Axmeda washaafici iyo keyrkood, waana ra'yu ljumhuur. Walaa yaxilu lisultaani, dowladda uma bannaanayo ninka mas-uulka ah an ya'khuda inuu ka qaato min arbaabi alamwaal, dadka xoolaha iska leh hantida loo soo dhiciyey ee mooryaantu ay dhacday, juclan mushqaayad iyo ujro iyo kharash. Qole waxaa jira ma ogtahay dhihi xaqi waan soo dhicin, ayib, laakiin soo soco, maxaad noo ogashahay, maxaan ku dagaalgallaa, kadib hadhow hawl coday noqoto. Abadan sheekh, waajib ku saaran wey, waa waajib diina oo ku saaran ummadda inaad u khidmayso, dulmiga aad ka qabato, kan daalimka aad la dagaalanto. Ayib, hadhow ayago hadday wax gartaan ayaga u taallaa, gobonimo wey. Calaa talabi almuxaaribiina, muxaaribiinta raadintooda inaad xoola ku qaadato, kaga qaadato dadka hantilayaasha ma bannaano. Dowladda waad kaga qaadan kartaa, dowladda waa teedii, zakawaadkaadii iyo dowladda kharashkeedii waa qasab taasi, oo ciidanka waa la hubaynaya. Iyo wa iqaamati alxuduudi, xuduudda in la ogo, wa irtijaaci amwaali innaasi minhum, iyo xoolihii dadka in dadkaa laga soo celiyo. Walaa calaa talabi asaariqiin, tuugada dabagalkooda kharash kuma qaadan kartid oo kagama qaadan kartid dadka wax laga xaday. Shuqul Kenyaati looma baana iyo booliska Kenya inaad u shaqayso. Ayib, nin baa dhacay xoogow bixi kitikudhoog waad bixiso, oobiga markaad qorin wax geyso, haddaadan gacanta ka soconin lagu dhaqaaqi maayo. Guri baa iga gubtay, xataa kuu iman maayo dabdamiyuhu inaad wax bixiso mooye, dabdamiyuhu xataa iman maayo haddaadan wax bixinin. Ayib, markaad xagga igaga shubto baan xagga ka dhaqaaqhayaa, laakiin haddaad aduu dhaqaaji ana dhaqaaqi maayo. Yaad la hadashayba, gormaadna soo wacday, warba ooma hayno, maanan maqal baa meesha taagan. 20 jir haddaad doonto wacday ku taallahay. Hawshaa lama ogolo, waa halgan iyo diin ku saaran ummaddan dulmiga, tuugta iyo mooryaanta iyo qutac kulli soo qabo. Laa linafsi inuu u qaato suldaanku ma bannaano, xoolaha isagu u qaato. Walaa liljundi, ciidanka inay qaataanna ma bannaano. Aladiina ciidankaasoo yursilhum uu dirhayo madaxweynuhu fii talabihim talabi almuxaaribiin waalsaariqiin waalghaasibiin waalmuntahibiin waalmukhtalisiin. Bal talabuu haaulaa'i, qolyaha in la dabagalo la raadiyo, min nawci aljihaadi fii sabiili illah. Mooryaanta in lala dagaalamo waa jihaad. Ninkay dilaan la dhaqi mahayo, laguna tukan mahayo, laa yusalla calayh walaa yugasal wayudfanu fii malaabisihim. Nimanka shuhada wey. Ayb, hawshaa iska ilaali. Waana madhab ljumhuur wey, madhab asaxaaba, madhabka isaga ah. Dadka noocaas ku dhintay inay shuhadan yihiin waa madhabu Cali bn Abi Taalib wa Camaar ibnu Yaasir wa Zayd ibnu Suuxaan wa Cadiy ibnu Xujr, jamaaca min asaxaaba ku tegey, walaa mukhaalifa lahu min asaxaaba. Ayib, waana madhabu Maalikin washaafic muxuaha wa Abi Xaniifata iyo asxaabtoodiiba. Ninka dagaalka noocaasi xaqa ah ku dhintay gaal buyuusan diline, waxaan leenahay hee shahiid wey, leanna wuxuu u dagaalamaya maslaxa caam ah, wuxuu la dagaalamayaa dhaalim guud, dan shaksiya ma wato. Waa ka duwan yahay saa'ilkii iyo waa kala duwan yahay ninka suraaqda raadinaya iyo qolyaha hantida dhacaya boolistay iyo qolyaha muxaaribiinta qutaacu turuqa mooryaanta. Ninka dabagalaya ku dagaalamaya iyo ninka intii guri loogu soo isdifaac waa laba kala baab. Hada kaana yudaafic can maslaxati nafsihi alkhaasa, wa hada yudaafice can masaalix almuslimiin alcaama. Mujaahid wey ninkaani. Kaana waxaan leenahay wuxuu ku jira dagaal xaq ah, ninkana dagaalkiisu xaq waa dhaafay, jihaad buu marhayaa. Ayib, ilaa xaqaa kale awood badan, iimaankaa kale xoog badan, kufrigaa kale xoog badan. Ayib, fayakhruju fiihi fi hada aljihaad, fayakhruju waxaa bixi fiihi fi hada aljihaad iyo fi lmutaalaba ama fi hada nawc jundu lmuslimiina baxaya, ciidanka muslimiinta bixi oo nimankaa weerari, kamaa yakhruju fii gayrihi min alghazawaat, duulaamaha kale gaala lagu qaaday basoo ciidan muslimiin baxaan, haa, ciidanka muslimiinta bixi baa lagu yiri, allatii tusamaa lagu magacaabo albikaar. Bikaarku waa dagaal magacii howlaha la kari waayey, ciidan khaasoo atraag oo tababaran iyo addoommo iyagu leeyihin oo balaayo oo commandos ah. Albikaar waa commandos. Ayib.
Waa jabhad si khaasa loo tababaray oo lagu talagalay inay daaqadaha ka dadato, inay tuugga durba qabato, inaan laga baxsanin, balaayo oo dagaalamo wey, oon ishooda mudac marin, oon daalin, oon oomin. Ayib, maxaa cuntaan? Maska. Hawlihii Soomaalida dadka waxba kama jiraan. Xagee ka baxday? Waxaan cunaa maska. Xagee aad? Maxaad cuntaan? Maskaan cunaa, abeesaan cunaa. Xagee ku dambaysay? Nin kasta qoyskiisba ku biro, ummaddu baabi'iyey. Qolihii lagu lafabeelay ee ciidanka qaranka Soomaaliya ahaan jiray Etoobiya u shaqeeyaan iyo Maraykan waa jawaasiis kulligood 80%, khaasatan qaybtii saraakiishay, saraakiishii iyo janaalihii Soomaaliya ummadda ay ku baabaaday ee hantideenni iyo dhiiggeenniiba qabay ayay ku dambeeyeen. Kulligood waa cumalo iyo dabadhaq iyo dhuuni qaatayaal wey. Allaahuma ilaa man raxima rabbahu oo naadira mooye, waa ku dhammaatay. Liannu mabda' diineed nimankan kumay soconin. Ruuxu markuu mabda' diineed ku dagaalami buu soo kala hadhaa. Ayib, Somaaliya waxay yidhahdaan gobi gobi ma jabta, way licdaa. Ninka gobta ee dunta fiican xataa hadduu rafaado ama maanta la jabiyo ama uu khaariqoo faqiiro, xogubuu yaraha liican, laakiin ma jabo baf. Awal Saddam Xuseen iyo digdigtiis xagge ku dambaysay? Ayib, dhib kasta oo ku dhacay ataa'ifa almujaahida weli waa taagan tahay, waa qawiya mutamaasika, soo taagan wey, liannaha waa ummatu mabaadi kuwaasi. Ninka laakiin mar curuba ogol, mar bacdiya ku wareegeyso, mar shuuciye qaada wareer. Innaga mar dimuqraatiyo, mar muxuu ahaye qabiil faara qabiil, mar muxuu ahaye calmaaniyo, mar shuuciyo, mar ishtiraakiyo, wareer wey, meelo lama socdo. Fahum fii raybihim yataraddaduun, saas wey ruuxu. Laakiin markuu uu yahay nin mabda ku socdo diinadoo saxan, waxaa weeyaan waa si kastoo dhib u gaadho waa ku fahaya, waa istaagahaya, wuu ku fahaya, wuu istaagay ilaa marka dambe uu derbiga ku qabsado oo meeshuu ku socday uu tago ama uu dhinto asagoo dagaalamaya mabda ku taagan. Cala ariiq walmabda hadaad ku dhimata waa nooc min waxaa weeyaan min anasr wey, ixda alxusnayeyn. Laakiin musiibadu waxaa weeye xagga u bax oo xagga u bax. Ayib, maska waa aragtayna markuu socdo saasuu yidhahdaa. Waxaa leeyahay masow maxaad saa ugu socotaa bale maa saa u socotid? Waxaan leeyahay waxba ku dhaafin, xagga afka la hel oo xagga la hel oo xagga la hel oo xagga la hel. Waxaan saa u leeyahay buuri, waxaan leeyahay wax nacfi la yidhahda sidiisuba isan ku dhaafin. Dad noocaasaa jira. Dirta u soco laga kari waa dirtada ha lagu socdo, saa ha la daayey, masamasayntaa la joojiye. Almuhim, albikaar waa nooc daa'ifa min aljeish qawiya, tababar heer sare ah leh, looguna talagalay inay dhabar jebiso, ay baabi'iso qolyaha mooryaanta iyo qutaacu turuqa. Magacay bixiyeen wey, magacyo dhib ma laha, asmaadu noocaasa waa iska aclaam weeye, wax dhiba ma laha. Wa yunfaqu waxaa lagu nafaqayn, lagu bixin, lagu masruufi, lagu kharash garayn cala almujaahidiina fi hada, yani fi qitaali almuxaaribiin wey. Mujahidiin masha ku magac soo maarag, cala almujaahidiin fi hada, fi alxiraaba, fi qutaaci turuq, fi الsuraaq, fi alghaasibiin, fi almuntahibiin, waa mujaahidiin wey. Ayib, min almaali aladi yunfaqu minhu cala saa'ir alguzaah. Qolyaha hadda ka hor i weydiiyey masaladan. Ayib, waagay maxaakimtu bilaabanhayeen ragga hadda raggii waagaas nina iskama hayno, baashu moogta way iska dhib badan tahay. Waagii Xamar laga bilaabay hawl intaan maxaakimba imanin wey, baa niman kooxa oo reer koonfureeda oo nimanka su'aalaha i weydiiyey ay qaraabo ahaayeen baa meesha isku urursaday. Qanyaraa dhiibahaya, kolba nin baa laga dilaa, kolba nin baa laga qabtaa, naftaa loo keenay. Waxay dhaheen inaan isdifaacaan rabnaa, difaacu nafs. Qolyihiiba qolya i yimid marka afar ah oo niman hadda un wadaadda ah, aminkan hadda wadaadihin waa un yihiin, laakiin mabda waxbaan isku yar haynaa. Ayib, baa ii yimid. Waxaa le hawshaa jihaad ma tahay oo ma lagu bixin karaa zako oo muxuu ahay ma laga qayb qaadan karaa? Waxaan ku wuri masalada aan soo baadhay iga warsuga. 3 habeen baan ka maqnaa, maalinka dambe ii yimaadeen. Su-aashu waxaa nimankaas waa mujaahidiin, haddaysan mujaahidiin ahayna garan mahaye, cid mujaahida lacagta ku bixiya, zakay u ururiya, ha la caawiyo dadkaas, maadaama ay nimankaa dalamada tuugta ah iska difaacahayaan. 6 bilood kadib bay maxaakimtu soo boodeen. Maxaakimtii baa burburtay, hawshii baa socotay, anuu khadkayga baan ku soo hadhay, waa iga hadheen, khadkii baan ku soo hadhay, way socotay kala ninkii u dambeeyey waa dhow shariifkaan isku weynay, xaggaasa ku beereen.
Yani dadka noocana ee naftooda difaaci ama mooryaan la dagaalami, marka masmasayntii miyay galeen baan idhahdaa hadda nimankaas. Nasal allah salaam. Waxaa weeyaan ruuxu wuxuu ku dagaalami ama uu difaaci ama uu taageeri ha u caddaado. Hadduu u caddaado soo ma aha, faraha ha ka qaado, warkii kale o dhan ha joojiyo. Alimaam Alawsaaci: calayka biaathaari man salaf wain rafadaka annaas, wa iyaaka wa aaraa'a alrijaali wain zakhrafuuhu laka bilqowl, faina alamra yanjali wa anta calaa siraatin mustaqiim. Yani xikan bay salafku leeyihiin. Wuxuu uhi: calayka biaathaari man salaf, dadka hore ee muslimiinta ee culummada ah dariiqooda ku dheg. Wain rafadaka annaas, dadku haba ku naceenoo ha ku tuureen. Wa iyaaka wa aaraa'a alrijaali wain zakhrafuuha laka bilqowl, talada iyo waxay la tahay iyo aaraada dadka iska ilaali buuhi. Haddii la doono haba lagugu naashnaasho, ha lagu qurxiyo, ha lagu xaladeeyo, kan weeye, tolnimo weeye, maslaxo weeye, howldejin weeye, ummad midayn weeye, Soomaali wana israacda weeye. Wain zakhrafuuhu laka bilqowl, maxaa jira? Faina alamra yanjali wa anta calaa siraati mustaqiim. Bu hawshu waxay kala caddaan oy kala bixi o kala miirmi adoo waddo ku taagan. Fastamsik biladii uuxiya ilayka inaka calaa siraatin mustaqiim. Yani hawshu ruux waa inay iskaga caddaato. Xagga u bax oo xagga u bax musiibo wey. Marka hore ka baaraan deg oo ka fikir oo baadh waxaad ka diin dhigan id alle ku caabudi ama aad ku halgami ama aad taageeri. Bacdama ay kuu caddaato, hee, ku nafbax sida maansalugada ku dheg. Maansalugada waa taqaanaa ama reynuugta baasha loo yaqaano. Xilli roob may timaadaa. Soo waxay odhan jireen marka roobku markay daaqdo dooggu dhammaado, geed bay fuushaa. Waa aragteen, geed weyn bay fuule, meel kore kaga dhegi. Si ay ugu dhegan tahay ee ugu dhegan tahay bay markuu roobku soo dhowaado, bil ay ka harsan tahay bay soo fororsataa, step step bay u soo degtaa. Halkanay iman, maalmaha ka harsan roobki way soo degi, halka iyadoo maraysa oon weli degin bay dhibicda roob ku dhacaysa. Kadib bay marka dooga daaqaysa. Doogu markuu dhammaado way fuulaysa. Maansalugle baa la weydiiya lo, maxaa kugu dhacay? Afkii aan doog ku cunay tiri, hee, aan ku daaqay caws ku cuni maayay tiri. Mabda bay leedahay uga jeeda, waa ku halqabsan hayaan. Ruuxu waa inuu sidiisuba nin saalixana waxaa laga sheego darwiish ah, afkii aan sayidii ku idhi seer ku odhan mahaya buuri. Waa runtii, waa fiican yahaade. Ina Cabdilla Xasan iyo mujaahidkii sheekhii markaan ixtiraamayay markuu i yidhi hebelow sayidii baan odhan jiray buuri. Gaal Ingiriis ama Talyaaniga sir, yes boss odhan mahaya buuri abadan. Warka waad fahanteen bay la tahay. Afkii aan sayidii igaga soo baxday laga maqli maayo, muxuu ahaayey, sir iyo muxuu ahaayey yes boss laga maqli maayo. Ayib, ruuxu waa inuu mabda' leeyahay. Almuhim, dadkan mujaahidiinta wanaagsani waxaa lagu nafaqayn oo lagu biili min almaali aladii yunfaqu minhu calaa saa'ir alghuzaa. Maalka iyo hantida iyo kharashka lagu kharash gareeyo dadka jihaadee gaala ku baxabaa kuwana laga nafaqayn, leanna waa mujaahidiin wey, waa nafsa shay masaladu. Fain kaana lahum iqtaacun, dhul loo geeyo hadduu jiro, beero iyo dhul la siiya mujaahidiintu hadduu jiro, way halkaa wax ka biilan karaan, koodaa ku filan weeye. Aw cataa'un, ama waxsismo mushaar yakfiihim ku filan, waa khayru, mushaarkooday ku halgamahayaan iyo beertii dawladdu ay siisay ku halgamahayaan oo kharashka ka raadsanayaan. Wa ilaa haddii uusan iqdaacna jirin, cataana uusan jirin, uctuu waxaa la siin tamaama kifaayatihim lighaswihim, duulaankooda ayaga asaga ah ay mooryaan ku duulahayaan ayaa wax ku filan kharashka la siinaya. Kharajka haddii dowladda bixin weyda, muslimiintan ka qadayna, ganacsatada, indheergaradka, cuqaasha baa la ururin, qoys qoys baa lagu qori. Ree hebel waxaa idinka rabnaa 10 wiil iyo kharashkoodii iyo lacag ay ku dagaalami lahaayeen, waa lagu qorhayaa. Dowladda shacabkay kaalmaysani oo wadaaduhu shacabkay kaalmaysani oo dhaqaalaha iyo shidaalka iyo wax kasta ayaa laga raadin, waa inay bixiyaan, iyagaa la difaacaya, dadnimadoodi diinkoodii baa la raadinaya, dalamada laga qabanaya, fajara laga qabanaya. Xamar ruuxii ka soo safray ee dhoob la yimaada 120 isbaaruu soo mari jiray, gabadh fayowna ma iman jirin, nin nabad qabana ma iman jirin. Haddana xaafa salaam weeye, dadka soo maray hala waraysto. Yacni nicmada iyo wanaaggaas baa Ilaahay keenay, waxay ku timid bidimaa'i almujaahidiin. Dheeldheel hawshu ma ah, dheeldheel wiil laguma dhalay tiri gabadhii reewaamo. Ayib, dhib baa loo maraa, lugaa la isdhaafsadaa, way sii wada hadda halkaanu dhaafi mahaye. Ayib, idinka idin taallaa. Wa ilaa uctuu tamaama kifaayatihim lighaswihim min maali almasaalix, masaalixda guud ee muslimiinta maalkeedaa laga bixin, wa maali sadaqaati baa laga bixin kharashka.
Faina hada min sabiili illah. Xuruuf weyn wuxuu kugu qorayaa sheekhu, xuruuf waaweyn. Jihaad ma aha, maxaan jihaad ahayn? Tacbaan sakaraadon weligiiba aan tadbiiqinba wuxuu aaminsan yahay, weligiiba xataa muusan tijaabinin, cilmi nadari unbuu hayaa oo suduur madmadow buu akhriyey, lam yujarib wuxuu mar aaminsan yahay, xataa iimaankiisa muusan tijaabin. Marka aflaaqada iyo lulatada la iska daayo. Fain kaana calaa abnaa'i sabiili ma'khudiina zakaa. Masale labaad buu sheekhu bilaabay. Qolyahan loo cildhiciyey ee musaafiriinta la dhacay xoolahooda haddii zake lagu lahaa buu sheekhu hadda ka hadlaya. Fain kaana calaa abnaa'i sabiil, dadka waddada socday musaafiriinta alma'khuudiina la qabtay xoolahooda la dhacay, zakaatun hadduu ay saarayn, midla tujaar, sida ganacsatadoo kale, aladiina qad yu'khaduuna la qabto mararka qaarkood. Fa akhada alimaamu, uu qaaday ninkii imaamka, zakaata amwaalihim wa anfaqaha fii sabiili illaahi ka nafaqati aladiina yatlubuuna almuxaaribiina jaaza. Yacni xaalad khaasuu kuu sheegi sheekhu sheegaya, uu leeyahay waxaa bannaan dadkii la difaacaya in laga qaado xoolo. Goormay bannaan tahay? Ganacsatadii iyo dadkii musaafirka la dhacay, hantidii laga dhacay la soo qabtay, haddii zake lagu lahaa oysan bixinin, zakadaa laga qaadi, waxaa lagu nafaqayn mujaahidiinta iyaga difaacay xoolaha soo dhiciyey, xoolahoodina waa loo celin. Waa halkaa xaalo wey, leannu xaq zakada annagaa iska le, xaqu nnaas xaq caam ah wey, muslimiintaa iska le, xaqii baan ka reebaynaa, xooladan waa la siin hayaa wey haddaysan zakada bixinin. Laakiin wax kaloo la weydiin kara ma jiraan. Wa anfaqa, wuxuuna ku bixin imaamku fii sabiili illahi, kan fii sabiili llahi ku bixin yaa ka mida, laakiin ka nafaqati aladiina, sida kharashka kuwa yatlubuuna raadinaya daba taag almuxaaribiin, jaaza, waa bannaan tahay. Walow kaanat lahum shawkatun qawiyatun taxtaaju ila ta'liif, faacطى alimaamu min alfay aw almasaalix aw alzakaati libacdi ru'asaa'ihim liyuciinahu cala ixdaari albaaqiin aw litarki sharihi fayadcufu albaaquuna wanaxwi dalika jaaza. Wuxuu sheekhu hadda leeyahay qolyihii muxaaribiinta ahaa hadday shawko leeyihiin, waa qawiya, waa qolyo hubaysan oo habaysan oo ciidan oo adag oo dagaalamaya wey, awood durba aan ku jabayna ma hayno, in la kala xado oo qaybtooda hoggaanaha ah iyo taliskooda xoogow la guneeyo oo la laaluusho oo la kala furfuro oo min baab almu'allafatu quluubum laga dhigo way bannaanta bu sheekhu. Ayib, halgan bayna ku jir, wuxuu waa jihaad. Gaalada bannaan in xoola intii qayb la siiya la kala siro, ama islaamka la jeclaysiinayo, ama mid markaa islaamka soo galo daciifuliimaan lagu quweynayo, la xoolu waa musiibe, way bannaantay. Walow kaanat lahum lilmuxaaribiin waliqutaaci turuq shawkatun qawiya, ayib, taxtaaju u baahan ilaa ta'liifin, sudumid ama soo dhoweyn ama muxuu ah soo jiidasho, oo fa acta alimaam, imaamku uu siiyo min alfayi, xoolihii fayga wax ka bixiyo, aw ilmasaalix, ama xoolaha caamka ah uu wax ka bixiyo, aw izakaati libacdi ru'asaa'ihim uu u dhiibo, yuciinahu ninkaa ra'iiska suu ugu kaalmeeyo dowladda calaa ixdaari albaaqiina, inta kale inuu keeno, tuugta kale inuu keeno oo uu soo jaajuuso. Ayib, ilaga iska warqabee. Aw mase litarki sharihi, sharkiisa ummadda inuu ka daysto loo siiyo. War ad waxaa noo qabanina iska naso, ila nin weyn oo balaayo dagaalamo weeye, ummad baa ku xidhan, adiga kooxdaad intan qaata fadhiista. Ayib, hadhow markaan kuwa kala samayn leyna soo socda xoolihii keena. Ayib, ila waa la kala baabiin hayaay. Ayib, oo fa yadcuf marka ay saa ku daciifaan oo ku torbay albaaquuna wa naxwi dalika jaaza, bannaan buri sheekhu. Ayib, way bannaan tahay, lan waa min baabi icطaa'i almu'alafa. Wa kaana haaulaa'i min almu'alafati quluubuhum bay noqon hayaan. Waqad dukira, waxaa la sheegay milu dalika, waqad dakara cafwan mithla dalika, waxaa sheegay hayru waaxidi min ala'immati ka Axmeda wagayrihi, wa huwa daahirun bilkitaabi waasunnati wa usuuli shariica. Inay sidaa tahayna Axmed baa laga soo geliyey khayrkiiba, waana kitaabka iyo sunnadu sidii taageerhayaan, qawaacidu sharcina ay keenayso in fasaadka iyo awoodda kufri ama awoodda xiraabe eedan tabar u haynin aad kala qaybiso oo dhaqaale isticmaasho, marna sulxi aad ku daydo iyo hadal, inta waa bannaan tahay. Kullina waa jihaad wey. Marar baa laga yaabaa inaysan maslaxada kuwa inaad un gaashaanka daruurto oo rag badanna kaaga dhamay qiimo badan. Ayib, intaan khasaaraha yarayn karaan yaraynaynaa, dimaa'u shuhadaa intaan yarayn karro waanu yaraynaynaa. Khasaara ma aha lishuhadaa, laakiin waa khasaara binisbati ilayna. Annagu nimankan waxaan rabnay shuhadada inay noo joogaan, ragga quwaadda ah iyo qaadada ah iyo muxuu ahay umarada waaweyn inay noo joogaan baan rabno, an yumaticuuna bianfusihim, oon weheshanno oy ummadda difaacaan oo si noolaadaan. Laakiin iyagu binisbati ilayhim waa ribix iyo faa'iido, waa inay shahiidaan. Intaan marka aan yarayn karno muxuu ahay geerida waan yaraynaynaa, bimaalin, bimukaalamatin, bisulxin, Bihudnatin waa wadaynaa. Inaad weligaa marka hadal ku wareysana waa ceeb weyn, dacfi baa kaa muuqanaya. Weligaa hadal haddaad la soo taagnaato iyo hanjabaad iyo afka baarkiisa, jid baa lagala baxaaya. Waa halis hawsha iyada ah. Waa in mararka qaarkood aad gacan qaadto ilmaha yarka tarbiyeyso. Haddaad adigood u hanjabto, hebelow, haddaad maanta waxaa samayso waxay kugu dhaca iska days, waagi dambe wuxuu kaala baxaya, hee, wadduu kaala baxaya. Weligay waa dhawaaqda, wax ma qabta, naga fadhiiso. Laakiin markaad dhowr maalmood waanaysad kari waad indhaha taabato, wuu ogaanaya hawshu inay gacan iman karto, wuu ku talagelahayaa hawshu. Marka waa in gacan lagu daro, af maran socon waa. Ayib, tabliiqay waxay yidhaha annagu weligana dacwaan wadaynaa, weligaan annagu dacwan baan wadaynaa, alcahd almaki baan ku jiraa. Nimanna waxay dhahaan annagu weligana cilmi baan wadaynaa, aljihaad bilcilm baan ku jiraa, jihaad ulkalima. Ayib, nimanna waxay dhahaan tabar ba lama hayo adduunkan, gaalada hala raaco, adduunka lala midoobo, can dariiqi albaarlamaanaat ha laga yimaado. Waa taqaanaa hadde, waa la fara badan yahay. Niman waxay dhahaan qubuuraha hala galo, hana la wardiyo, gaalana gacal ha laga dhigto. Wahaabiye maxay tidhi? Kitaabka iyo aakaha waa in la israaciyo. Aaka intiisaa loo dhigo, kitaab qur'aan la dul saaro, lagu dul tukado. Warkaasaa saxan, warka Nebi Maxamed sal slam, in kitaabkii aaku wada socdaan oon la kala qaadin, oo cashirka la bixiyo, oo xadiidka la sharxo, oo aayadda la fasiro, kadib markay dhammaatana safka hore la xidho oo la dagaalamo. Waa howlihii saxaaba lagu ogaa wey. Ayib, muxuu yihi Jaabir? Nabigu wuxuuna faray inaan tan kula dagaalano liman khaalafa haadaaba. Masxafu farta ku fiiqahaya, seef buu gelgeliyay. Seefta ma aragtaan buuri. Nabigu wuxuuna faray buu ihi seeftaani inay u gargaarto midkan buu ihi macallinkan meesha fadhiya ee musxafka ah, macallinkan ruuxii khilaafa in birtan loola to nabiguna faray buuri. Wadaaddo waxaa lagu ogaa reerka inay tufi taxayl ku dhaqaan, ay duceeyaan, yaasiimo akhriyaan, xogow arbacoon iyo fida ka sii daayaan, axan iyo muxuu ahaye agas iyo joogaan iyo ziyaare iyo haweenka faraqooda wax ka furtaan, meelaha indhahaas daba dhigaan oo xadreeyaan. Nimankanu aakaha la ordiyo isagoo isla ku jufan yahay ee wada indhaha guduud maxay ahaayeen? Soomaaliya weerarsan tahay, wayna baran doonaan, iska sug, nama yaqaana ayagaana baran doona. Ayib, waa lagu kala tegay sheekh, xilligii hore lasoo dhaafaadi. Ayib, weliga adugu inaad aad doonto in meesha aan fadhino adna aad shaqayso socon mayso, waa la iskugu tegay baasha iyada. Adduunkan Ilahay ambiyuu ku bilaabay, culumana maamuli. Awal axad ku horreeyey Ilaahay abuuray bini aadam muxuu ahaa? Nabi. Aya saltano kasta iyo nidaam kastoo dunida ka istaaga asalkiisu nabugu ku salaysnaa. Adduunku markuu sii dhammaanhayaa nabiga lagu khatimhayaa. Uftitixat addunya binabiyin wa khutimat binabiy. Hawshu waa saas wey. Nidaamka nidaam xukuuma islaamiyaan ka rabnaa adduunka, dawla diiniya waxaan ka rabnaa muxuu ahay cilmiya diiniya sharciyaan ka rabnaa, wax kale ma ogolin, ayadaa unbaa socon. Haddii naloo diido intaan goosan karraan gullaafanayna, koloo boqcada yaraan ku habsanaan ku xukumaynaa. Waddanku ha kala dego oo axkaamta ha la tadbiiqiyo oo dadku diinta ha la qabsan, sheeka bereley wey. Yaa kuu ballanqaado inaad sii joogi? Goofka yareed ku habsato kitaabka qur-aanka waa inuu ka shaqeeyo. Tuulada aad gebagabayso waaga ka barya waa inay kitaabka amar qaadatay iyo sunnada. Aakuhuna waa inuu u shaqeeyo riixi khilaafa inuu ka shaqaysto. Inta warku waa intaas. Nabig wuxu sal ly slam haddii qiyaamadu ay dhacdo midkiin asagoo gacanta ku haya laan tallaal oo geed ah, hadduu awoodo ha tallaalo, wa in qaamat alqiyaama. Adduunka camiridiisiyuu nabigu leeyahay haddii qiyaamada gow laga siiyo, wa fii axad yadi axadikum fasiilatun falyagrisha. Hal maalin haddaan jaanis helo nutabiqu alxuduud, naqtacu alaydi, ayib, xadkaanu oofin, waanu rajmin, maalinka nala riixana waxaan leenahay Ilahu adaa qadaray, berrina waanu soo noqonaynaa. Abadan sheekh, diin dib ha loo dhigay iyo hawsha loo waa sheeke bereley. Aayaddu markay soo degtay saxaabadu dabiqi jireen. Anas ibnu Maalik iyo muxuu ahaay adeerka Abu Talxa iyo Ansaar ay u bilqan tahay khamro ashuumana loo shushubhayo baa la yidhi, Anas loo sheegay, la yidhi ma maqasheen hee Abu Talxu Ilaahay wuu xaray, ina Allaha xarama alkhamra. Abu Talxa intay baashi dheen baa la jajabi Anasow Bur weyn baan qaatay faas, markaasaan ashuumihii la dhacay buuri, markaas biyihii butaaceen iyo khamradii. Ayib, hada huwa sheekh. Aayaddu siday u soo dogto ama xadiidku nabigu u jidayaa markaaba lagu dhaqmi jiray. Dadku fuqaro weeye, maxaa jira, muxuu ii sheegee, bila-aan inkama dhaqaala loo baahan yahay. Abu Hurayra oo dhacdhacaya gaajo darteed bay xuduudda la oofinayay. Nabigoo feedhaha iyo xabadku ay dhagaxyaan ugu xidhan yihiin liljuuci waalcatash, hee yaa xad ku socday. Sheeka bereley weeye. Soomaaliya waa hantiilayaal malyan dheer weeye, Afrika o dhan baa ka qaylaysa. Iskaba jooji. Ruux mucayana iyo xad khaasoo lagu keenay ood ogaatay ninkan inaad daruuro ogeysa waa gooni. Sida Cumarba fii caami ramaada markii loo keenay niman addoommaa oo hal xaday oo weydaystay oo cunay, yaa markuu xaaladda ogaadayba nimankan inay baahi khatara u geysay oo nafbaxaal gaadheen. Ninkii hasha lahaa yaa waa loo dandhabay hashi, nimankan gacmaha muusan goynin. Wuxuuna yidhi, haddaan ogaan lahaa ayagoo ka maarmi kara inay hasha cuneen, gacmahan goyn lahaa buuri, laakiin waxaan ka baqayaaba inay daruuro u geysay, faman idura inay galeen baan ka baqayaa buuri. Ninkii musaniga ee muxuu ahay addoommaha lahaa wuxuu yihi, waxaan kugu ganaaxay hashu meeqaa lagu gaadhay waryaa ninkan hasha iska lahow? 400 oo dirham baa la ii gaadhay maraan suuqa hadda ka horgeeyey. 800 oo dirham buu kii ku xukumay. 800 oo dirham bixi buuri, dhabel waa ganax. Laba 400-na waa qiimaheedii, afarna waa dul socod ganaxa. 800 buu ka qaaday kii addoommaha lahaa uu gaajada u dilay. Xaalad khaasa ah oo lagu keenood ogaatay ninkaa inuu daruuro u geysay, wa daruuratu hee tubuxu almaxduuraat baan isku ogeyne, waan ogolahay, laakiin xukum caama la nasakhi oo la joojin oo xuduud baa macluul baa jirtay iyo baahi baa sheeka barley iyo madhab almurji'a walmunhazimiin wey. Iska ilaawsha iyada in allaale intaad awooddo fuli, fattaqu llaha ma statactum. Haddii aad xuduudda qaarkood awooddo, ina aad awood weydo hol ku taallama intaad awood weydo maalinkan, laakiin aad tamakunto walow bisaacatin horey ugu soo bood. Warku waa intaas. Kulli Soomaali culamo wey, jaahilku waa ku yar yahay, cilmigu intuu u gaadhsan yahayba waa culumo. Dunida dadka ku nool diinta dadka ugu yaqaana wey. Soomaaliga cilmi dhagoodka u yaqaana kitaabkana buuxin karaa. Oday Soomali hadaad u yeedho tiraa bal yeedhi waxaa diinta ka taqaano ama sheekh aad ka maqli jirtay oo af Soomaali lagaga qoro, bug dhan buu noqon haya. Caamada carabeed baa Soomaaliya ka jaahilsan. Su'aalahay culamadu weydiin hayaan ee manaabirta ood la yaabaysa waxay weydiin hayaan. Waxaan weligii oday Soomaaliya ama nin Soomaaliya uusan ka jaahil noqdeen baad arki niman waaweyn gar weyn oo la taaganoo carbeed. Waa umma diintan aad u taqaano ka warqabta weeye. Ninka xataa aan akhriyi jirin cilmi dhagood baa tifka yahay. Wax kastoy sameeyana 80% inuu khaldan yahay waa garanhayaan. Walaa yajuusu ma bannaano an yursila alimaamu imaamku inuu diro man duul yadcufu ka biiqaya oo ka tabarbeelahaya can muqaawamati alxaraamiya, in mooryaanta lala dagaalamo nin ka daciifi oon awoodi karin la diri mahayo, hana ceebaynin, rag xulaa la rabaa in la diro. Walaa man ya'khudu maala min alma'khuudiin, iyo nin xoola ka qaadan dadka la dhacay, nin isaguba tuug ah oo dadka la dhacay xoola ka qaadan ama nimankan mooryaanta aan iska dhicin karin la diri mahayo. Atujaar wa hayrihim, atujaari wa hayrihim min abnaa'i sabiil, ama ganacsato ah ama hayrkooda dadka waddada marhaya ah. Bal yursil wuxuu diray ninka mas'uulka min aljundi ciidankiisa xaggiisa alaqwiyaaa alumanaa, niman birlab ah oo birjeex ah oo birta calashaday oo tababaran, xaggana umano oo dadka aan sirayn waxba aan xadaynin buu dirhayaa. Ila way ku cabayne, ilaa an yatacadara dalika, inay taas suurogeli weyda mooyeen, alquwa alamaana inay suurogeli weyda mooyeen. Fa yursil marka alamhala faalamhal. Hadduu aqwiyaa umanaa waayo wuxuu dirayaa alaqwiyaa, niman kala jabiya. Ayib buu dirahayaa. Ilan hunaa waxaan u baahannahay alqawi baa muhiim ah. Xilliga aanu xaraamiye iyo qutaacu turuq iyo gaalo aanu isgelayno waxaan u baahanay nin amiinoo qawi ah. Haddaan kulmin weyna alamaanatu walquwa nuqadimu alquwa, lianna alquwata waa limasaalixina. Ayib, halis weeye hawsha iyadaa. Fain kaana bacdu nuwaabi sultaan, sultaanka muxuu ahay saraakiishiisi ama nimankii naa'ibiintiisa ahaa, nuwaab jamcu naa'ib weeye, aw ru'asaa'i alqura ama tuulooyinkii degmooyinka guddoomiyaashooda iyo wa naxwihim, man hadduu ka mid noqdo ya'muru alxaraamiyata fi lbaatini bilakhdi aw aldaahir. Way dhacdaa hawl badan wey. Waxaa dhacda mooryaanta dagaalantay dadka ay furata, qolyo dowladda ka tirsan la shaqeeyaa jira. Munginkiga dadka baabi'iyey dowladda Kenya dad qayb kamida la shaqaysa. Tuugta dadka dhacda ee habeenka dadka baadhata Booliska qaybo ka mid ah wax la og sida lagu eedeeyo, annagu waa dee maan u dhaba tegin, laakiin dadku waa sheegaan un. Way jirtaa tuug kasta iyo daalim kasta in dowladda ka mid inay ku xidhan yihiin. Haddii la helo naa'iba sultaan aw guddoomiyaha degmooyinkii ama barasaabyadii ama saraakiisha qaybo ka mid inay nimankan xaraamiyada amrahayaan filbaatin hoos bilakhdi inay xoolaha qaataan oo dhacaan waxna ii keena, aw idaahir ama si calan ay u sheegaanba ama u taageeraan. Xataa idaa akhaduu shay-an, hadday mooryaantu wax soo qaataan, qaasamahum wuu la qaybsan, wa daafacan wuuna difaaci faylashi iyo wixii loo diri lahaa iska daaya, nimanka anaa la tashan doona, anaa soo qaban doona, weerar maanta lagu bixi maya, weerar munaasab ma aha, kharash badan lama hayo, ummadda iskhilaafi, waa difaacaya. Ama wa arda uu ku qanciyo alma'khuudiina qolyihii wax laga dhacay bibacdi amwaalihim, qolyihii wax laga dhacay buu u yeedhi, wuxuu leeyahay waxaad yeelaysaan mooryaantan qaybna u daaya, qaybna idinku aan idinka soo qaadno. Waa khaa'in wey, laba sidkoola ah. Aw lam yurdi ama mar hadla garaninba maba qancin hayaba oo nimankan ula shaqaysan. Fa haadaa midkan dowladdana ku tirsan lugna mooryaanta kula jira acdamu jurman min muqadami alxaraamiya, asaga ka dembi weyn hogaamiyaha mooryaanta. Muqadamka waa ninka hogaanka ah weeye, taliska ah. Lianna dalika midkaas muqadam alxaraamiyaha ah yumkinu dafcuhu in layska difaaco layska qabtaa suuragal abuuri, duuna maa yudfacu bihi haada, kan wax lagu difaaco wax ka yar, kharashka nagaga bixi kan inaan iska qabanno nagu dhex jira kula jira kaa jira wey. Kan dabagelkiisa iyo soo ogaanshihiisa iyo la dagaalankiisa waxaa nooga sahlan midkaa mooryaanka bannaanka ilaana soo qabanno. Ninkan sirtadii buu og yahay, waa kula socdaa, dowladda dhan buu la socdaa, nimankan xog buu siin hayaa. Ayib, walwaajib waxaa weeyaan buri sheekhu sida waajibku an yuqaala fiihi midkan dowladda ka tirsan ama ra'iisul quraaga ah ama dowladda ku jira ee mooryaanta la shaqeeya ama difaaca siran aw baatina ama sirta siiya ama xoolaha la qaybsada, maxaa waajib ku ah ninkaas? Ciidanka waa ka tirsanaadee. Falwaajibu fiihi an yuqaala fiihi maa yuqaalu fi rid'i waalcawni lahum. Inaga soo marray inuu ku xugum yahay mooryaanta. Ciidanka mujaahidiinta waxaan ogaanay nin mooryaanta la shaqeeya, waan ogaanay dhab baa la siin, maxaa isdhaaf baa loo goynaya, ama aw yunfaw min alard, ama muxuu ahaayey madaxa laga ridi. Waxa iyagu sameeyeen uu kala shaqeeyey buu ku xugum yahay. Hadday wax dileen asna waa la dili, hadday xoolo dhaceen alqadcu min khilaaf. Ayib, hadday ummadda ka nixiyeen yar buubsadeen waxba aysan ka qaadeen, nafyi baa lagu samayn. Nafsa shay wey. Mujaahid buu ahaa iyo dowladdu wax u soo qabtay hawl shaqaynaysa ma aha. Fain qataluu qutila huwa, hadday wax dileen mooryaantu la shaqaynhayay ee sirta uu siin hayay, asna waa la dili, calaa qowli Cumar bn khataab radi allahu tacala canhu wa akthari ahli alcilm. Wain akhaduu lmaala, maal hadday qaateen asna uu la shaqaynaya, quticad yaduhu wa rijluhu min khilaaf. Wain qataluu hadday wax dileen wa akhaduu lmaala qutila wa sulib. Hadday qatli iyo dhac isku darsadeen xoola ay dhacaanna salbi iyo qatli baa la iskugu dari. Wa huwa calaa qowli taa'ifat min alcilmina, qolyo culamana waxay qabaan yuqtacu wa yuqtalu wa yuslab, waa la goyn gacanta marka hore, kadibna waa la dili, kadibna geedka la saaray waa la gegi, waa la dalandalahaya, daldal baa lagu samaynaya. Wa qiila waxaa le ma yukhayaru bayna haadayn, labadan la kala dooran, ima alqatc wa ima alqatl. Fahada sheekh wuxuu yihi laysa bimanzilati aladi adina lahum ibtidaa'an wain kana jurmu min acdam aljaraa'im fayucaaqabu bima duuna dalik. Wuxuu leeyahay sheekhu ninkii marka u horraysaba u idmaya hawshan sameeya yidhi kani ma aha buuri, ninkan waa nin la shaqaynaya dembigay galeen wax oo dhan baa samaynaya. Ninkii marka u horraysayba diray konka xugum ma ah, wuu dhaamaa. Ninkan aasaaskii hore dembiga hawsha bilaabin buu mar fasaxay ama diray wuuna ka hadhay, shaqo kale uma geysanin. Bacdama ay jurmiga galeen nin la xidhiiray ma aha ninkan, laakiin jurmiga ijraam ka qayb qaadanaya. Fahada laysa ma ahan bimanzilati aladii adina lahum ibtidaa'an, bilowga hore ninkii u idmay hawshaani nimanka mooryaanta ah oo kale ninkan ku xugum ma aha bur. Wain kaana haba ahaada ninkii laftirkiisu hawsha bilaabay jurmuhu min acdam aljaraa'im, dulmi inaad amaamudo ama aas aasto ama aad dirto yaaba laftiisa aan yarayn. Fa yucaaqabu midka asagu waxaa lagu ciqaabi bima duuna dalika, intaa wax ka yar baa lagu ciqaabahaya. Sheekhu wuxuu uhi waman aawaa muxaariban, ninkii soo dume soo dhoweeya nin mooryaan ah, aw saariqan ama tuug, aw qaatilan dilaa kale iyo wa naxwihim, wixii kuwaa lamida miman wajaba calayhi xadun, dadku waxaad ku waajibay, aw xaqun lilahi subxaanahu wa tacaala, aw liaadamiyin, ama xaqu alla leeyahay ama xaqu bini aadam leeyahay, wa manacahu ummadda ka reeba Wamanaca ka celiyo, ka difaaca. Saariqii baa difaaci, oo muxaaribkii baa difaaci, oo qaatilkii baa difaaci. Manacahu manaca alqaatil, qaatilkii buu dad ka hortaagan yahay. Miman buu ka difaacaya yastawfi ka oofsan lahaa minhu ninka saariqa ama muxaaribka ama qaatilka alwaajiba bilaa cudwaan, waajibkiisiibuu ka oofsanaya xadgudub la'aan. Fahwa ninka maanica ee difaacay ama taageeray shariikuhu fi ljurmi, waa la wadaagaa. Tuug mooryaan ah oo ummadda baabi'iyey baa Soomaaliya ka soo carari, reer Nairobi lacago isku darta, qaaraan baa lagu qori. Maalin dhow baa i weydiinayay mid wadaad weydiinayay nin soo dilay gobollaha Soomaliya, intuu nin ku soo dilay dulmi oo shan xabadood ku dhuftay oo qori weliba ka qaatay, yuu soo baxsaday. Diyaarad baa la soo saaray, Xamar baa laga soo tuuray, wuu soo baxay, Nairobi baa la keenay. Halka markuu yimid xanuuno badan baa ku soo baxay. Qabiilkii baa dhakhtar geeyey, waa la daaweeyey. Haddana waxaa loo ururiyey kharashku ku aadi lahaa South Africa. Qaaraankii baa lagu soo qoray wadaadka ganacsada ah wey. Wadaadoo ma bixin karaabuu qaaraanka asaga? Wuu diiday, waa lagu kacay. Nadal khariban baa tahay oo bakta oo dhiglaawo ah oo kan ah, oomaa kaa bixi, abuur baa kaa bixi, dhigba kuguma jiraa la yidhi. Waa la galay. Waa nafsa shay. Ninka noocaasa intay qabtaan Soomaalidu oo ay kharash ku bixiyaan bay sii dirhayaan. Malcuuniin weeye. Daalimka iyo muxaaribka iyo tuugga intay difaacaan ama u ateeta dhigaan, Ilahay baa garanaya subxana wa tacala waxay u rogmadeen weeye. Fahuwa shariiku fi ljurmi waqad lacanahu Allah warasuuluh. Rawaa Muslimu fi saxiixi can Cali bni Abi Talib radi allahu tacala canh qaala qaala rasuulu llah: lacana allahu, allaha lacnado ama Rabbi waa lacnadaa, man axdatha, ninkii darisiye keena, xadathan, mafsado iyo bidciya dhib, aw aawaa ama soo dumo difaaco soo dhoweeya, muxditha, nin dhib wada iyo fitno iyo fasaad. Dadka waa in la iska qabto. Wa idaa dufira, haddii lagu guulaysto oo gacanta lagu dhigo, bi hada aladii aawa almuxditha, ninkan soo dumay, ninkan daalimka ah ee difaacay ee ilaalinayay ee u doodayey muxaaribkii iyo qaatilkii, maxaanu ku samaynaynaa? Fa inahu yutlabu minhu ixdaaru baa laga dalbahay. Waxaan leenahay oday hebel, keen wiilkii adeerkaad u ahayd ee kugu soo cararay, keen soo wareeji. Ayib, aw aliclaamu bihi, ama inuu na ogeysiyo noo sheego meeshuu joogaa laga dalbahaya. Fain imtanaca, hadduu diido inuu keeno mujrimkii, uu keeno mooryaankii, ama inuu inoo sheego uu diido, cuuqiba bilxabsi waadarb, odayga waa la xidhi waana la garaacahaya, maratan bacda mara, waa lagu noqnoqon weliba. Ayib, galabtaa la jilcin, waa laga tegi. Waagu markuu bari, maxaa kuu tala ah? Waa lagu bilaabahaya. Ma keeni tuugiya khaayinka ma soo qaban ama ma sheegi meeshuu joogo. Habeenkii saq dhaxaa laga shaqayn, hurdadaa loo diidi, waa lagu waabariisan, waa lagu gudcuraysan. Markay naftu qabato isagaa keeni ninkii. Ayib, xataa yumakkina, ilaa uu u suurageliyo ummadda, min dalika almuxdithi, midkaa tuugga ee khaa'inka ah. Kamaa dakarnaa, saanu soo sheegnay buu sheekhu, annahu yucaaqabu, in la ciqaabay oo la cadaabahayo, almumtanic, ninkii ka reebtoomay, min adaa'i ilmaali alwaajib, liqowlihi tacaala: waman adlamu miman katama shahaadata cindu min Allah. Ashahaada hunaa macno khaasay ku timid, laakiin waxay culamadu daliishadaan cumuumu lafd. Wax kasta iyo cilmi kasta iyo maqlaati kastood og tahay yaa lagugu cadaabahayaa. Dulmi baad gashay, dulmaa lagugu ciqaabi. Waman adlamu miman katama shahaadata cindu min Allah. Nabigu hadduu yidhi man katama cilman uljima bilijaami min naarin yowma alqiyaama, cilmi diini oo lagu weydiiyey oo iska fatwo ah baadid inaad sheegto, maalinka qiyaama xakama naara lagu gelinhayaa. Adduunka ninka shay xaq ah ama og yahay qariyaay loona baahdo waa la ciqaabi, xoog baa lagaga soo saarhaya. Wuxuu uhi sheekhu marka: famaa wajaba xuduuruhu, shayga u waajibay in la keena meesha ayada ah oo mina nufusi naf ah iyo wal amwaali xoolo ah, yucaaqaba, waa la ciqaabi, man manaca xuduuraha, ninkii hor istaagee diida in la keeno. Waxaan u baahnay ruux tuuga inaan la helo, qaadic baan u baahnay, saariq baan u baahnay, nin xoolo booliya, nin u dhacay, odaygu ogaa ama ka warqabay baa qarinhaya, intee la qabta laga shaqaynaya. Walow kaana rajulu yaclamu makaana almaa'i almatluubi bixaqin aw alrajul almatluubi bixaqin wahuwa lam yamnac, fainahu yajibu calayhi aliclaamu bihi. Walow kaana rajulun, hadduu nin jiruu sheekhu yidhi, waa fasalkan aan shalay soo bilown ilaa inta cashirka u dambeeya ee aan saariqa ka gaadhayno, cashir muhiima weeye in lagu dabaqo Soomaaliya khuseeyo weliba cashirkan.
Xaaladda Soomaaliya min tisciinkii ilaa yowmina hada waa kaa anfacahaya baabkan asaga ah. Marka si fiican almuxaaribiin laga soo bilaabo ilaa aan qaaticu ari muxuu ahaayey saariqa aan gaadhayno, muhiim jiddan wey, dib ha loo muraajaceeyo. Walow kaana rajulun yaclamu makaana almaali almatluubi bixaqin, xoolihii aan si xaqa ku doonaynay meeshay yaalleen baad og tahay matalan, aw alrajuli almatluubi bixaqin, ama wuxuu og aad og tahay makaana arajuli almatluubi bixaq, ninka aynu doonaynay xaq aanu ku doonayno meeshuu og jiraad og tahay, wahwa lam yamnachu, laakiin muusan manciyin, mana difaacahay, maalka ma difaacaysid, ninkii ma difaacaysid, laakin waad og tahay, ogaal basa wey. Fainahu yajibu calayhi aliclaamu bihi, inuu sheegaa waajib ku ah, noo sheeg annagaa raadsanayne, iyo wadilaalatu calayhi, inuuna tuso. Walaa yajuusu kitmaanu, maalka iyo ninka inaad qarisana ma bannaano. Fa ina haadaa, ogeysiinta iyo tusidaasi ma aha jaajusnimo, min baabi atacaawuni cala albiri waltaqwa, wadalika waajib. Bikhilaafi kasa duwan maa low kaana anafsu aw ilmaalu matluuban bibaatilin, waxaadan sheegayna ood qarinaysaa haddii xoolaha iyo ninkaaba xaqdarre lagu raadinayo, mooryaani iyo tuug ninka dilaysa oo ku xadgudbaysaa sheeg ku yidhi abadan. Bal a'ima almaalikiya waxay qabaan, wakhtaarahu shaykhu lislaam Ibnu Taymiya, haddii nin muslim ah oo dulmi lagu raadsanayo aad tilmaantood sheegto, saana lagu dila, waa lagu dilahaya. Aa ka dhammaa nin watoo socdaa ku yidhi, war ma hebel ma aragtay, hebel maxaad ka rabtaa maanta, ama anaa maqan ama isagaa maqan, waa soo waa kaa hebel meesha kaas sii socda, luuqa hadda galay, qararac ba ku siiyey, waa la soo qaban asaga adag, waa laidin dilahaya. Qararacduna qararac wey, waa qisaas. Leannu ninka daaliga ee muciinka iyo mubaashirku isku mid wey, waana madhab almaalikiya wa shaykhulislaam baa doortay addilaalatu cala almaqtuuli dulman waa kalqatli dulman, halis wey, iska ilaaliya hawsha iyada. Fainahu laa yaxilu, markaa ma bannaana maal muslim oo la dulmahaya ama nin muslima xaq darro loo raadinaya inaad tilmaanto ama aad ka qayb qaadato ma bannaano. Gaalada maanta muslimiinta dabagalaya ee baabiinaya jaajuusaya ee daba taagan nin ka qayb qaatay kuwa shaqaysta ka waran ee feelka u xaraynaya ee aroortii safaraha ku kallahaya ee islii laga fadhin lahaya meelka iska badaayi, kaasaa ka daran asagu. Waliannahu min altacaawuni cala alithmi waalcudwaan, isu kaalmayso laisu kaalmaysta xaq darro iyo dembi wey. Bal yajibu, waxaa waajibka ruuxa muslimka ninkaa og addafcu canhu, inuu difaaco maalka iyo naftaba, lianna nasra almadluumi waajib. Wa fi saxiixayn can Anas bni Malik radi allahu tacala canh qaal qaala rasul sal ly slam unsur akhaaka daaliman aw madluuma, walaalkaa u gargaar hadduu gardaran yahay iyo haddii laga gardaran yahayba. Qultu ya rasuul allah ansuruhu, waa u gargaaraya madluuman, fakayfa ansuruhu daaliman buu nabi allow, qaacidii jaahiligan aqaanay ee ka toobadkeeneen ka islaamay wuxuu eg baad sheegtay buuri. Markuu madluum yahay waan garab istaagay garta, laakiin markuu daalim yahay ee asagu gar daran yahay seebaan ugu gargaarayaa? Qaala tamnacuhu min aldulmi fadalika nasruka iyaah. Qaacida islamiya loo sheegay inaad dulmiga ka qabato ood hor istaagto ood hawshii ka soo celiso ood xoolihii ka soo celiso baa nasri ah. Ruuxa marna garab istaagoo xaqa la raadi, marna gardarrada ka qabo, nasri weeye. Wa rawaa Muslimu naxwahu can Jaabir wa fi saxiixayn. Ma halkaasaan istaagaa maan asaariq gaadho u irkaadaysaan. Hada billahi towfiiq.